Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Clipkeenan ama muuqaalkeenan waxa uu markaas uu ku saabsan yahay shuruucda iyo shaqaalaha, yacni shuruucdii lagu dhaqi lahaa shaqaalaha iyo shaqaalaha laftirkoodu inay markaas ay ku dabaqaan ama ay fuliyaan wixii markaas shuruuca ee looga baahan yahay inay markaas ay fuliyaan. Haddaba waxaan markaas siiba ama khaasatan aynu ka hadlaynaa, maadaama qof kasta loo ogolyahay inuu markaas uu shaqeyn karo ama la shaqaalaysiin karo, in markaas afar xaaladoodoo mooyaane ay markaas ay bannaanayn in markaas waxa weeyaan qofkii markaas la shaqaalaysiiyo. Yacni afar xaaladood unbaa laga soo reebayaa, oo markaas afarta xaaladoodna ay yihiin afar xaaladood oo markaas aanay banaaneyn ama sharciyan iyo halka markaa dowladahaba iyo caalamkaba marka shuruucdooda la eego markaas waxa weeyaan aanay baneyneynin ama sharci darro markaas ay ku tilmaamaan ama ay tahay waxa weeyaan in aanay shaqaalaysiin. Haddaba afarta xaaladood intaynaan u gudagelin sharaxaadooda iyo faahfaahintoodaba, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo boqoto kanaalkeena, fadlan subscribe saar oo like garee oo la wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena waxaa commentiga ama faalada noogu reebtaa wixii dhiirigelinaya, wixii tala iyo wixii dalabaadaba, siaan soo gelino muuqaalo badan oo xiiso leh. Haddaba afartaa xaaladood aynu markaas ama afartaa qodob aynu markaas aynu gudageli doonaa hadduu Ilaaha idmo, inagoo hadduu Ilaaha idmo qodob kastaaba aynu markaas ay dul istaagi doono oo sharaxaad aynu ka bixin doono hadduu Ilaaha idmo. Qodobka koowaad ee markaas aan la shaqaalaysiin karin waxaa ka mid ah dadyooga soo galootiga ee aan sharciga u haysan, yacni waddankan ay soo galeen ee soo galootiga ay u yihiin waxa weeyaan aan sharci ka haysan, wax ciqaamada ama wax markaa degnaanshiya aan ka haysan waddankaas. Markaas haddii qofkaasi waxa weeyaan uu ku yimaado, yacni qofkaas sharci ahaan marka la eego ma shaqaalaysiin kartid, waayo wax documents ah oo markaa dowladdaasi ay ka hayso dowladda aad joogto oo qofkaasina soo galooti u yahay, wax sharciga oo ka haysta haba yaraate ma jirto, wax documents oo ka haya haba yaraate ma jirto. Dadyooga inta badan loo yaqaano foreign workers ama shaqaalaha ajnabiga ah waa in markaas maadaama waddankii aanay u dhalan, soo galootina ay ku yihiin, waa inay sharciga ay ka qaataan waddankan ay joogaan ay soo galootiga ay u yihiin, waa inay ciqaamada ay ka qaataan si markaas ay u fududaato in la shaqaalaysiin karo. Haddii markaa ay yihiin undocumented workers, shaqaale aan wax documents aan laga haysan, dee waxaa adkaanaysa sidii ay shaqo u heli lahaayeen ama loo shaqaalaysiin lahaa. Marka haddii qofku waxa weeyaan xuquuqdii iyo waxa weeyaan iyo waxyaalihii kale la siin lahaa ayaa markaas caqabad noqonaysa laftirkeedu haddii aanu sharci haysan. Marka waa in markaas hadduu uu soo galo waddankii uu dee soo galootiga uu yahay, waa in markaas uu ka helaa shuruucdii uu markaas u fududeyn lahayd inuu qofka ku noolaan karo kuna shaqeyn karo. Inta badanna shaqooyinka ay ka shaqeyn karo dadyooga soo galootiga maxaa ka mid ah? Shaqada dhinaca beeraha, oo tusaalahaan waddanku haddii beeraha uu xoogga uu saaro, dee beerihii oo kalea loo diraya. Waxaa ka mid ah dhirturistii ama dawaarkii. Waxaa ka mid ah dumarkii oo kale in loo diro guryihii oo la yidhaahdo dee ka shaqeeya. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan in rag oo kale dumarka laftirkooduna ay markaas ay sameyn karaan waxa loo yaqaano darawalnimo dhinaca gawaadhida tagaasida ama taxiga waxa loo yaqaano. Haddaba dadyooga tusaale ahaan marka America la joogo ama USA marka la joogo, muwaadiniinta ku dhaqan waddanka Maraykanka ee shirkadaha le tusaale ahaan ma shaqaalaysiin karaan sharciyan ama shaqo ma siin karaan ama ma shaqo gelin karaan dadyo ajaaniba oo markaas aan sharci u haysan, ama tusaale ahaan waddanka Maraykanka aan wax sharciya ka haysan ama sharciyo dhinaca degenaanshiyaha aan ka haysan, ma shaqaalaysiin karaan, awoodna uma laha inay shaqaalaysiiyaan. Waayo haddii iyaga laftirkoodu ay shaqaalaysiiyaan, iyagayba dembi ku tahay, oo markaas waxa weeyaan shirkadoodana dee halis bayba dee gelinayaan. Haddaba dariiqa ugu wanaagsan oo tusaale waddanka Maraykanka oo kale uu qofku u maraya, tusaale hadduu qofkiiba soo galooti uu yahay, in markaas qareenu qabsado si markaa uu awooddii uu ku shaqeyn lahaa sidoo kalena uu ku noolaan lahaa uu dowladdii uga helo.
Taasi waa qodob koowaad. Noocadda labaad waxaa ka mid ah qofkii oo da' ahaan yar, oo da-diisu aada u yar, haddana la idhaahdo shaqee. Oo inta badan Soomaaliya oo kale waxay markaa hay-aduhu ay markaa ay diiwaan geliyeen in wixii u dhaxeeya sanadaha 7 jir ilaa 14 jir ay markaas ay shaqeeyaan. Hay-adaha markaa soo diiwaangeliyeen waxaa ka mid ah ILO, hay-adda ILO ama ALO, oo ah International Labour Organization, oo ah ururka shaqaalaha caalamiga, iyo UNICEF, hay-adda loo yaqaano, iyo sidoo kale World Bank iyo waxa weeyaan Banka Adduunka ayaa markaa diiwaan geliyey in Soomaaliya intaasi ay markaas ay ka shaqeeyaan. Haddaba sharciyan yani waxay markaas ay yidhaahdeen waa forbidden weeyaan, yani ma banaana. Sababtu waa maxay? Yani jiritaankiisii ilmahan, jiritaankiisii iyo sidoo kale awooddiisii ayaa markaa lagu xadgudbayaa. Sidoo kalena waxaa la waxyeeleynayaa ama waxyeelo loogu geysanayaa, physical ahaan baa waxyeelo loogu geysanayaa iyo sidoo kale maskax ahaan. Yacni de maadaama ilmahani uu ku jiro marxaladii horumarka, oo de ilmahani uu korayo oo horumarayo, yacni horumarkiisii iyo korniinkiisii dhinaca maskaxadii, dhinaca physical ahaaneed baa markaa dhib loogu geysanaya. Oo inta badan waa forced labor ba inta badan ay dhahdaan qolyahan waxa weeyaan caalamku. Yacni waxaa ilmi yaraa lagu khasbayaa inuu shaqeeyo, waayo haddii uu shaqeeyo waayo maxaa ka dhalanaysa? Ama tusaale ilmihii uu diido, de waxaa ka dhalanaysa ilmihii la ciqaabo oo waxyeelo loo geysto oo gacanta loola tago markaa oo la ciqaabo, la ganaaxo. Taasa markaa ka dhalanaysa. Marka ciqaabta haddii tusaale ilmihii uu diido in markaas uu shaqayn waayo, oo ilmihii uu shaqeeyo haddii uu diido, dee waxyeelaa loo geysanaya. Waxyeeladaasa markaa dhaawacaysa jiritaankiisii iyo korniinkiisii maskaxaad iyo korniinkiisii muuqaad. Haddaba dalalka caalamka waxay markaa ogol yihiin haddii ilmuhu 13 jir uu gaaro inuu shaqayn karo, iyadoo markaa laakiin saddex meelood laga ilaalinayo markaa ilmihii. Oo tusaale haddii dee ilmihiiba ama qofkiiba laga maarmaynin, de waa inuu 13 sano ugu yaraan waa inuu shaqayn karaa. Iyadoo laakiin haddii ilmuhu 13 jir uu gaaro, saddex meelood baa laga ilaalinaya. Tusaale telefishinada, oo telefishinada ilmuhu dee inuu kasoo baxo lama ogola, oo xitaa even haddii uu kasoo baxo dee wejigiisa waa la qariyaa. Iyo tiyaatarada, meelaha waxa weeyaan wax lagu soo bandhigo ama riwaayadaha laga matelo, iyo sidoo kale modelinka. Modelingkuna yani waa marka inta badan dharka la xaysiinayo kale ama qofka modelinka, oo dee ilmihii oo kale xitaa lacal haddii dhar la idhaahdo xaysii, dee wejigiisaba la qariyaa. Marka waa noocadda labaad, dee ilmihiina lama shaqaalaysiin karo. Waa noocadda saddexaad, waxaa loo yaqaanaa human traffic baa loo yaqaanaa afka qaad, oo noqonaysa addoonsi, yacni qofkii adigoo addoonsada qofkii ee aad addoonsanaysay. Waxaa meesha soo gelaysa tusaale haddii qofkii uu diido inuu shaqeeyo, qofkii waad dee dilaysaa, oo markaas waxa weeyaan dee waxyeelaad u geysanaysaa. Inta badanna waxay u badan tahay in qofkii loo isticmaalo ku xadgudub dhinaca jinsiga ah, inaad markaa aad u isticmaasho, oo markaa qofkii waxaa ka dhalanaysa haddii human traffic uu meesha imaado ama inaad addoonsato, dee qofku inuu isdiloba ama inuu noqdo qof waxa weeyaan lixaadkiisiiba waaya waay. Haddaba inta badan ama qofkaasi caruur ha noqdo, da-diisu ha yaraato, ama qof weyn ha noqdee, waxaa markaas lagu addoonsanayaa ama lagu khasbayaa in waxa weeyaan jidhkooda ay iibiyaan ama ay ka ganacsadaan, iyadoo markaa xagga jinsiga waxyaalo loogu geysanayo. Kaasuna qodobka saddexaad. Qodobka afraad waa in qofku uu ka howlgalo laba institution ama laba meelood inuu ka shaqeeyo ama laba sector, oo markaas labada sector bay yihiin laba sector oo dooliya. Markuu shaqaale u yahay laba meelood buu ka howlgeli karaa, ama meel waxa weeyaan public ah oo dawliya oo dowladda ay gacanta ku hayso, ama meel markaa private ah oo dee dad kaloo shicibu ay mas-uul ay ka yihiin ama waxa weeyaan ay mas-uule ay ka yihiin. Haddaba lama ogola ama sharciyan lama ogola in qofkii laba mushahaar uu ka qaato dowladda. Waa sababta markaa keentay in qofkii waxa weeyaan haddii laba institution uu ka shaqeeyo, xitaa lacala haddii lagu qabto, in sharciga lala tiigsanayo oo markaas la ganaaxayo, la ciqaabayo. Marka qofkii waa in markaa institutionka hal meelood uun kaga howlgalaa si uu hal mushahar oo iskiya u qaato. Marka afartaa nooc weeyaan, oo haddii aynu soo koobno ay qodobka ugu hore ahaa soo galootiga aan sharciga ahay, iyo ilmaha oo lagu khasbo inuu shaqeeyo, iyo addoonsiga, iyo sidoo kale in qofkii laba Public oo markaa laba sector oo public ah inuu ka shaqeeyo. Marka inahaasaan kusoo koobaya. Waxaan kaa codsanayaa in markaas aad videoga aad like saarto si meel fog uu gaadho oo dad badan u gaadho. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.